بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay axkaamta sakada, gaar ahaan sadaqada tadawuca ama samafalka ayaan kusoo dhex jirnay. Qaybtaana waxaan ku qaadanaynaa xukunka ay leedahay qofka inuu ka noqdo wixii uu sadaqaystay. Xukunkeedii muxuu yahay? Waxa waaye, wixii qofka uu sadaqaysto xukunkeeda waxa waaye laa yajuusu rujuucu fi sadaqa, ma bannaana qof wux uu sadaqaystay inuu ka noqdo bacda an qabadahaa almutasadiqu calayhi, qofkii uu ku sadaqaystay markuu la wareego kadib inuu sadaqadeydii iyo wixii aan sadaqa ahaan kuu siiyey waan ka noqday qofka inuu yidhaahdo uma bannaana. Adiladana waxaa ka mid ah sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, xadiiska uu wariyay Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, asagii aabbiisaba Allah ka raadi noqde, anna anabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: mathalu aladii yarjicu fii sadaqatihi, qofka sadaqadii uu bixiyey uu ka noqdo miithaalkiisa ama tusaalihiisa, examplegiisa waxa waaye ka mathali lkalbi, ey oo kale waaye, eygaasoo yaqi'u matagay, huma markaas kadibna eygii yacuudu fii qayihi, macnaha matagiisii ku noqday, fa ya'kuluhu, dib u cunay ama dib u cabay oo kale waaye. Marka taas marka waxay kutusaysaa inaysan bannaanayn sadaqada qofka markuu la baxo oo uu niyeysto waan ka noqday inuu yidhaahdo. Adilada xadiiska labaad waxaa wariyay Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma, isaga aabiisaba Allah ka raado noqde, anna Cumar ibnu Khadaab, Sayidina Cumar ibnu Khadaab, tasadaqa bifarasin fii sabiili illah. Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu sadaqaystay faras, Alla dartiisana wuu ula baxay. Fa wajadahu yubaacu, sadaqadiisii ama faraskii uu sadaqaystay ayaa wuxuu arkay ayada oo la iibinayo. Fa araada an yashtariyahu, Sayidina Cumar wuxuu damcay inuu iibsado. Huma ata annabiya, nabiga ayuu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, fasta'marahu, eden ayuu weydiistay oo fasax ayuu weydiistay inuu amro waa iibsan kartaa ayuu ugu yimid. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tacud fi sadaqaatin, ha ku noqonin sadaqadaada, ha u noqonin. Fadaalika kaas macnaha sadaqadaadii ha ku noqonin. Kaana Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhuma laa yatruku an yubaaca shay-an tasadaqa bihi. Cabdullaahi ibnu Cumar markii kadib waxaa la yidhaha laa yatruku, kama tegin, an yubtaaca, inuu iibsado, shay-an oo tasadaqa bihi ilaa jacalahu sadaqa, wuxuu ka dhigay sadaqa ahaan ayuu samay jiray. Taasna waa daliilka sunnada waaye. Daliilka kale Waxaa jira aathaar oo, maxaan ku rahdaa, laga soo guuriyey. Aathaarta koowaad waxaa laga wariyey Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: "Man wahaba hibatan", qofkii hiba hibeeya, wax dad u hibeeya, hibadaasoo lisilatin riximin, qaraabo xiriirin oo qaraabadiisa uu ku xiriirinayo, ow calaa wajhin sadaqatin, macnaha si sadaqa ahaanna u bixiyo, markii horena hibe ahaan ama sadaqa ahaan, fa innahu laa yarjicu fiiha, kama noqon karo. Taasna athar oo Sayidina Cumar laga wariyey waayo. Daliilka saddexaad in sadaqada in lagu noqdo inaysan bannaanayn waa ijmaac waayo, khilaaf kama taagna inaysan bannaanayn. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey calaa cadami jawaasi arujuuci fi sadaqa, in aysan bannaanayn sadaqada la bixiyey inuu dib qofkiisa uga noqdo. Ibnu Xasmin, Ibnu Xazm ayaa ijmaaca soo guuriyey iyo wabnulxajar Alcasqalaani. Labadaas culamo ayaa soo guuriyeen inay ijmaac tahay, wax khilaafana aan ka taagnayn. Midda afaraad, annahaa kharajat min milkihi, waxaysan u bannaanayn waxa waaye qofka wixii uu sadaqaystay milkigiisii iyo wixii taladiisii way ka wareegtay. Kharajat can milkihi can tariiqi thawaabi, wuxuuna uga wareegtay xagga thawaab ayuu ku beddeshtay, ajar inuu ka helo, iyo wabtiqaa'a wajhi illaahi tacaala, Ilaahay wejigiisa iyo raallahaashada Ilaahay uu ku raadinayo ayay kaga wareegtay, ayuu ku beddeshay. Marka walaa yasixu rujuuca, waxa waaye ma ansaxayo inuu ka noqdo can daalika, arrinkaasi inuu ka noqdo, macnaha wixii uu sadaqaystay oo milkiyadeedii ay ka wareegtay oo uu ku beddeshay thawaab iyo ajar uu ku beddeshay, Ilaahay raalli ahaashihiis darteedana ku beddeshtay, ma bannaana inuu dib ugu noqdo. Taasna waa mid waayo. Qaybta koowaad, sadaqatu almar'ati min maaliha, macnaha haweenayda sadaqada ay sadaqaysanayso, maalkeedana ay sadaqaysanayso ayaan fiirinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa ma bannaan tahay xukunkeeda? Yajuusu lilmar'ati, haweenayda waxaa u bannaan, alrashiidati, oo wax kala garanayso waaye oo aan wax aan ka qasnayn, waxaa u bannaan altasarufu bimaaliha, maalkeeda inay ku tasarufto oo say rabta ay u yeesho oo weji xalaal ah inay ku bixiso, ay ku tasarufto way u bannaan tahay. Sawaa'an kaanat bikran, gabadha maalka iska leh hadday ahaato gabar bikaara ah oo aan nin soo guursanin ha ahaato, ow thayiban, mise mid guur soo martay ha ahaato, mutasawijatan, mid markaasi la qaba ha ahaato, ow laa, mise mid aan la qabin ha ahaato, waa isku mid. Wa sawaa'an kaana tasarufuhaa, waxa waaye waxaa isla mida tasarufkeedii fi thuluthi, saddex meelood oo meel, mise u akhara, wax ka badan. Waxa waaye waxaa isku mid ah xoolaha ay tasarufayso, xoolaheeda saddex meelood oo meel ka mida inay ku tasarufto mise wax ka badan inay ku tasarufso id ay siiso way u bannaan tahay. Waxaa thuluthka keliya loo soo qaaday. Thuluthka waxaa la yidhaahdaa qofku markuu sakaraad yahay iyo xoolihiisa inuu dardaarmo saddex meeloodoo meel ka badan looma ogola. Marka qoftan dadka caadigay la mid tahay, xoolahan ayada iskale, thuluth iyo wax ka badanba way tasarufi kartaa. Waxa waaye wa haadaa madhabu ljamhuur. Arrinkan aan sheegnay, haweenayda raashidada ah oo aan waxba ka qasnayn miirkeeda iyo waxa waaye caqligeeda aan waxba ka qasnayn, xoolaheeda inay ku tasarufi karto, inay u bannaan tahay qoftaasi waxay rabto ahaato, gabar iyo garoob waxay rabto ahaato, mid la qabo, mid aan la qabin, thuluth ha ahaato iyo wax ka badan. Waxaa qaba jamhuurta, madhabuljamhuur, Xanafiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Taasna waa mid waayo. Waxaa daliil waa marka kitaabka Qur'aanka ayaa daliil u ah. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: Xataa idaa balaguu nikaaxa, haddii haweenka ay qaangaaraan. Nikaaxa waa waqtigii la nikaax oo la aroosi lahaa waaye. Xataa idaa balaguu nikaaxa, markii ay qaangaaraan. Fa in aanastum, macnaha haweenkii ilmihii yaryaraa oo agoomaha ah xoolahooda lahaayaya laga hadlaayay. Xoolahoodii waqtiina waa loo maamulayay oo rushdi ma aysan gaarin, wax uma kala baxsanayn. Waxa waaye waqtina ay rushdi bay noqdeen, waxba u kala baxsan oo way qaangaareen, xoolahooda way maamulan karaan oo caqligooda waa taam. Caqligooda macnaha waa taam waaye, macnaha caqligoodana waa taam, waana qaangaar. Waxa waaye intaas oo dhan ayay isku darsadeen. Marka taasaa laga wadaa xataa idaa balaguu nikaaxa, markii ay qaangaaraan. Fa in aanastum minhum rushdan, waa ka haddii aad ka dareentaan rushdi iyo caqli wax lagu maamulo oo waxooda aysan iskaga ciyaarayn, caqli degan hadday leeyihiin, rushdi leeyihiin, fadfacuu ilayhim amwaalahum. Haddii aad ka dareentaan rashiidnimo oo xoolahooda inay maamulan karaan waayo, fadfacuu ilayhim amwaalahum, maalkooda farta ka saara. Aayaddaas ayaa waxaa u daliila inay haweenka xoolahooda ay ku tasarufi karaan. Suuratu Nisaa aayadda lixaad waayo. Waju dalaalada marka dhinaca laga daliilsanayo maxay tahay? Aayaddan daahirkeedii waxay ka hadlaysaa fii fakki alxajri canhum, inuu xijriga iyo sharitaanka iyo maamul la'aanta laga qaado, cunaqabataynta laga qaado. Aayadda daahirkeeda waa ka wa itlaaqihim, in loo sii daayo fi tasarufi, inay xoolahooda ay ku tasarufayaan, idaa balaguu sina nikaax, haddii ay soo gaaraan wakhtigii la aroosi lahaa oo nikaaxa, waxa waaye wakhtigii la nikaaxi lahaa markii ay soo gaaraan. Wa huwa albuluuq waay, qaangaar waay. Wa kaanuu raashidiin, ay yihiin kuwa raashidiin an ay yihiin aayadda daahirkeeda. Falam yarju an yaduma ilaa haatayni ashartayni thalithun lima fiihi min isqaati faa'idati asharti waalgaaya. Macnaha waxaa la yidhahdaa haddii ay qaangaarkaas ay noqdaan oo rushdigaasi ay gaaraan, wa kaanuu raashidiin ay yihiin kuwa raashidiin ah, falam yajus, marka ma bannaana, an yudamma, in lagu daro, ilaa haatayni shartayni, labadan shardi oo loo shardiyey, maxaa waaye balaqu nikaaxa iyo rushdiga, labadaas shardi, shardi ahayn shardi kale in lagu daro, shardun thalith, ma bannaana. Marka maxaa yeelay waxaa ku sugan isqaatu faa'idati sharti waalghaaya. Waxa waaye meeshaasi shardigaasi faa'iidadiisii ayaa eber noqonaysa iyo gaayadiisaba. Taasna waa mid waayo. Midda kale, aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi min bacdi wasiyatin. Waxa waaye xoolahaasi waa la qaybinayaa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib oo yuusiina bihaa, haweenka ay dardaarmeen, mise ow daynin ow qadaa'u daynin, deynta mar maxaan ku rahdaa markii laga gudo kadib. Marka waxa waaye haweenayda xoolaheeda markii la dhaxlaayo sida ninka ragga oo kale ayaa waxaa la yidhi dhaxalka waxaa la qaybinayaa markii oo duugtii iyo wixii oo dhan laga soo tago, min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib. Waxa waaye dardaarankaasoo yuusiina bihaa ay dardaarmayaan, waa tasaruf waay, xoolaheedii inay dardaarmi karto iyo tasarufa, mise waxa waaye ow daynin ow qadaa'u daynin, deynta markii ay iska gudaan, macnaha markii laga gudo kadib ayaa xoolaheeda la dhaxlayaa. Suuratu Nisaa aayadda 12aad ayuu Ilaahay ku sheegay. Wejhu dalaalada marka aayaddan qaabka iyo dhinaca laga daliilsanayo waxay tahay annahu lam yufariq bayna albikri wathayib, haweenayda la dhaxlaayo oo wax dardaarmayso, dardaarankeeda wixii ay dardaarantay markii laga bixi kadib maxaan ku rahdaa la dhaxlaayo, aayadda uma kala saarin albikru wathayib, middaas inay ahaato haweeney aan la guursanin oo bikaaro ah, ilan xoolo yeelan kartaay.
Mise mid lasoo guursaday lasoo furay looma kala saarin fil wasiyati, dardaaranka. Walaa bayna daati zawjin wa gayriha, macnaha mana loo kala saarin midda la qabo iyo midda aan la qabin, looma kala saarin. Waa daliilka labaad waaye. Daliilka saddexaad waa sunnada waaye, ama daliilka labaad sunnada. Xadiiskaasi marka Umulfadli ayaa warisay, Bintulxaarith radia allaahu canha, Allaha ka raadi noqdee, anna naasan dad tamaarow cindahaa yowma Carafa. Waxa waaye Umulfadl Ibnulxaarith ayaa waxay tiri anna naasan dad ayaa tamaarow waxay ku murmeen, ay ku doodeen, cindahaa agteedii ayadoo la joogaan, yowma Carafa, maalin Carafa la joogo, fii siyaami rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay soonkii sala Allahu alayh wasalam ayay ku doodeen. Fa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, huwa rasuulka saa'imun, waa sooman yahay, waa maalintii Carafo waay. Wa qaala bacduhum, qaarkoodana waxay yidhaahdeen, laysa bisaa'imin, rasuulka ma soomana. Fa arsalat ilayhi, waxay u dirtay, biqadxi labanin, maxaan ku idhahdaa, weel caano ku jiro ayay u dhiibtay. Wa huwa waaqifun calaa baciirihi, asaga oo ratigiisa saaran, bicarafa. Fa shariba bihi, wuu cabbay. Murankii ay muransanaayeen maalinta Carafo la taagan yahay, rasuulka waa sooman yahay iyo ma soomana ay ku murmeen, in uusan rasuulka soomaneen bay ficil ku muujisay. Caanay u dhiibtay, caanihiina rasuulka asagoo Carafo taagan ayuu cabbay. Marka waxaa la tusay inuusan soomanayn. Xadiiskaas marka maxaa waaye waju dalaalada laga soo qaatay xadiiska? Maxay tahay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama lam yas'al, rasuulka ma weydiinin, hal huwa min maaliha, gabadhan caanahan ay u keentay ma ayada iska leh, ma weydiinin. Wayakhruju min athuluthi, wayakhruju waxaa ka baxay, min athuluthi, thuluthka, aw biidni zawji, macnaha ninkaagii miyuu ku amray, am laa, mise ma ku amrin, ma weydiinin. Walow ikhtalafa alxukmu la sa'ala, waxa waaye walow ikhtalafa alxukmu, xukunka hadduu kala duwanaan lahaa, la sa'ala, rasuulku waa weydiin lahaa. Warka weji dalaalada waa ka. Xadiiska labaad waxaa warisay Ummuna Caaisha radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi: dakhalat calaya Bariira, gabar Bariiro la yidhaahdo oo la addoonsanaya addoommaha ka mid ahayd ayaa ii soo gashay. Faqaalad waxay tidhi: inna ahlii, ehelkayga, dadkii ilahaa oo addoonnimada ii haystay, kaatabuunii, way i kitaabeeyeen, macnaha mukaatabe iga dhigeen. Macnaha wakaatabana waxaa la yidhaahdaa waxa waaye intaan xoola a keen, markaad intaad keentan waa lagu xuraynayaa. Mukaataba waa la kitaabay. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, markuu Qur-aanka leeyahay waay. Waxay igu kitaabeen calaa 9 awaaqin, 9 wuqiyadood, oo waxa waaye oo fii 9 siniina, oo aan ku bixinayo 9 sano. 9 sano gudahood haddaad intaas bixiso waan ku xuraynaynaa. Mise ow fii kulli sanatin awqiya, haddaad sanad kasta hal uqiyo keento waan ku xuraynaynaa ay dheheen bay tiri. Fa acjabanii, waan la yaabay. Maya, fa aciinii, ii kaalmay bay tiri Umun Caaishoy, ii kaalmay oo si aan u xoroobo. Fa qultu, waxaan ku dhahay, laha ayada, ina waa yahay, fa qultu ina sha'ni ahlika an acuddahaa huma cuddatan waaxidatan wa actiqu wa yakuunu alwalaa'u lii. Markaasa waxay ku tiri, waa yahay, in shaaa ahluki, Bariiroy, dadka adiga kule haddii ay rabaan, an acuddahaa lahum, wixii ay kaa rabeen inaan u tiriyo, cuddatan waaxida, hal mar kaash haddaan u siiyo, oo waa yahay, markaas kadibna waxa waaye aan ku xureeyo adiga, markii xoolihii aan kaa bixiyo oo aan ku xureeyo adiga, nafta xur aan kaa dhigo, macnaha adiga saas aan kugu xureeyo, oo walaha, macnaha qofka xureeyo welihiis asagaa xureeyay baa la yidhahdaa, walahana aniga aan yeelanayo, bal u soo sheeg bay tiri. Fa dakarat dalika liahliha, Bariiro intay baxday ayaa dadkeedii usoo sheegtay ilaa an waayahay fa abow, waxay way diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, in ay walaha ayaga yeeshaan. Waxa waaye jagadii walinimada inay weli ayaga lahaadaan ma ahane, si kale ma ogolaanay dhaheen. Fa atinii fadakartu daalika, waxa waaye way ii timid, arrinkii ayaan rasuulka ayay ii sheegtay. Fadakarat daalika, arrinkii ayay ii sheegtay. Fa qaalat, waxay tidhi Umuna Caaisha, faintahastuhaa, waan ka faa'iistay. Faqultu laa, faqultu, waxaan idhi, laa haa wallaahi. Idan qaalat, macnaha ayagoo wixii isdhahayaan ayaa fa samica rasuula, rasuulka Ilaahi ayaa maqlay sala Allahu aleyh wasalam. Fa sa'alanii, rasuulka ayaa uu weydiiyey waxaan isku haysano aan ku wada hadlayno. Fa akhbartuhu, rasuulka waan u sheegay. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, waayahay, ishtariihaa, u shardi oo shardi uga dhig, wa actiqhaa, xuray gabadhan. Xurnimo inay heshaa horta muhiimsane, shardigaasi khaldan oo u ogolow si ay gabadhan u xurowdo. Markaas kadibna xuray. Washtardi lahum alwalaa, macnaha waxa waaye fashtariihaa, marka hore soo iibi, wactaqahaa, xuray, washtaratii, u shardi, lahum ayaga alwalaa, qoladan Bariiro iskale inay walaha ay leeyihin u shardi. Maxaa yeelay fa ina alwalaa'a, shardigan maba shaqaynaye, fa ina alwalaa'a, welinimada waxaa iska leh liman actaqa, ciddii xuraysay ayaa yeelanaysa. Marka xadiiskaani marka wejhu dalaaladiisa marka fiiri, anna qowlu Caaisha radia allaahu canha, hadalkii Umuna Caaisha ay tidhi, in shaaa ahlaki, ehelkaaga hadday rabaan, an acuddahaa, inaan u kaashgareeyo, u tiriyo, lahum ayaga, cuddatan waaxida, hal mar inaan u tiriyo oo waxeeda oo dhanba aan 9 sana la sugino, sanad sanad loo qabin, hal mar aan siiyo, waayahay, oo waactiqadkii aan ku xoreeyo, oo wayakuuna alwalaa'u lii, walahana aniga ii sugnaado, ayay tidhi. Fayahay, facaltu, aniga waan samaynayaa. Xadiiska marka Umuna Caaisha hadalkaas ay tiri yadullu, wuxuu tusayaa, calaa jawaazi tasarufi almar'ati, haweenayda inay ku tasarufto, ay ku dhaqanto, min maa fii maaliha bishiraa'i, maalkeeda inay wax ku iibsan karto, walictaaqi wa gayriha, inay wax xureyn karto, oo wax kasta oo tasaruf oo xalaal ah inay u bannaan yahay, idaa kaanat rashiida. Waxaa loo shardiyaa keliya inay rashiido ay tahay oo waxa waaye waxeeda aysan ku ciyaaraynin, min gayri shardin, shardi la'aan. Idan haddaba azawaaju aw thuluth aw waay, idan azawju aw thuluth, intaas oo dhan waxa waaye wax maxaan ku rahdaa way ku tasarufi kartaa. Marka min gayri shardin, ayada oon loo shardinaynin guurna, loo shardinaynin xoolaheeda saddex meeloodoo meelna aan loo shardinayn. Daliilka labaad waa ka. Daliilka saddexaad waxa waaye Zaynaba, gabadha la yidhahdo imra'atu Cabdillaahi, Cabdullaahi ibnu Mascuud xaaskiisa way. Qaalad, waxay tiri, kuntu waxaan ahaa, waxaan ku sugnaa fi lmasjidi, masaajidka rasuulka. Fara'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay bay tiri, sala Allahu calayh wasalama, tasadaqna dhahaay. Rasuulka ayaan arkay, fa qaala, dhahaya, tasadaqna, haweenka haddaad tihiin sadaqa la baxa, walow min xuliyikunna, walow xuliyadiini, bariirtiini, macnaha waxyaabihii aad isku qurxinaysaan, dahabkiinaba Allah ka dhigay. Xadiiskaasina weju dalaaladiisa, waxyaabaha meesha laga daliilsanayo waxay tahay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalama amarahunna bisadaqa, haweenka wuxuu amray inay wax sadaqaystaan. Walam yashtard fii dalika, mana u shardinin idan azawaaj, zawj, zawjka ninka maxaa guurna uma shardinin, ow an yakuuna waaye duuna thuluthin, xoolaheeda saddex meeloodoo meel wax ka yarna uma shardinin, sadaqa unbuu yidhi. Wejhu dalaalada xadiiska kale afaraad.
Waxaa wariyay Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja yowmu aladxaa, maalinta yowm Ciidul Adxaa ayuu rasuulka soo baxay, aw ilfitri, Ciidulfitri midooda ay ahaato. Fa sallaa, rasuulka markuu soo baxay wuxuu dujiyey dadkii rakacatayni, laba rakac. Lam yusalli qablaha, laba sunna ka horaysana ma uusan dukanin, walaa bacdaha, laba sunna ka dambaysana ma dukanin. Huma ata annisaa, markuu khudbeeyey oo ragga u khudbeeyey kadib haweenka ayuu u tegey. Wa macahu, rasuulka waxaa la socday Bilaalun. Fa amarahunna, rasuulka wuxuu amray haweenkii uu wacdinayay, bisadaqati, sadaqa ayuu amray. Fa jacalat almar'atu, haweenayda waxay ahayd, tulqii, waa yahay, khursahaa, waxa waye inay ku riddo dahabkeedii, wa tulqaa sinaabuhaa, waaya sikhaabuhaa, wixii ay haysatay wax ka mid a way ku ridaysay. Waju dalaalada marka meesha laga daliilsanayo maxay tahay? Annahunna, haweenka, tasadaqna, sadaqaysta ayaa lidhi. Faqabila sala allahu calayhi wasalama sadaqatahunna, rasuulkana sadaqadoodii waa ka aqbalay. Walam yas'al, rasuulka markuu sadaqadooda ka aqbalayana ma uusan weydiinin. Walam yastafsil, istifsaalna ma uusan weydiinin, faahfaahin ma weydiinin, xoolahana maxaa ma weydiinin. Walam yadkur lahunna ayu shardin, wax shardi ana kuma xirin. Waa daliilka afraad waay. Daliilka shanaad, Qurayb mawla Ibnu Cabbaas ayaa wariyey anna Maymuunata bintu Alxaarith, gabadha la yidhaahdo, radia allaahu canha, waaya akhbaratu, waxay u sheegtay, annahaa actaqat waliida, inay haweenay addoon ay lahayd inay xuraysay. Walam tasta'din nabiy sala allahu alay wasalam, nabigana edan ma weydiisanin. Falamaa kaana yowmuhaa, maalintii Maymuuna oo rasuulka xaaskiisa umulmu'miniin waayo, waxa waaye waxay xuraysay addoon ay lahayd ayay xuraysay. Waxa waaye rasuulkana inay xurayso addoontii ay lahayd, inay xuraystaan rasuulka fasax ma aysan weydiisanin. Falamaa kaana yowmuha, maalinteedii kalkeedii markii lasoo gaaray, kaltankii rasuulka u imaanayay markii lasoo gaaray, alladii yaduuru calayha fiihi, uu rasuulka xaasiskiisa uu ku wareegayay, dowrkeedii, kaalinteedii, waqtigeedii markii la gaaray, waayahay, ashacarta yaa rasuul Allah? Rasuulka ayaa waxay tiri, ma dareentay rasuulka Ilaahayow, annii actaqtu waliidatii, gabadhii addoonta ii ahayd inaan xureeyey, waxa waaye ow facaltu, inaan sameeyey, aw facalta, ma samaysay, oo facalti, ma samaysay buu yidhi. Qaalad, waxay tihi, nacam, haa, waan xoreeyey. Qaala rasuulka Ilaahay, amaa inaka, adiga meesha wanaagsaneed ay ku bixin lahayd ayuu rasuulka usii ishaarin lahaa, taasaa fiicnaan lahayd buu yidhi. Amaa annaki, adiga, low actaytahaa, haddii aad siin lahayd gabadha addoonteeda, addoontaadii, akhawaalika, abtiyaashaada, ayaa kaana alacdamu liajriki, xuraynta hadda aad xuraysay ajarka aad ka helayso waxaa kuusii kuu ajar badnaan lahaa inaad abtiyaashaada iyo addoon la-aan ahaa qof u shaqaynayna inaad ku wareejiso. Marka wejhu dalaalada marka xadiiska meesha aan ka daliilsanayno, Maymuuna radiallahu canha kaanad waxay ahayd rashiida, qof caqligeedii taam ah ayay ahayd. Qad actaqad, way xulaysay, qabla an tasta'mira nabiy sal allahu alay wasalam, rasuulka intaysan fasax weydiisanin. Falam yastadrik dalika canha, man uusan haleelin, falam yastadrik dalika calayha. Uma arshadaha, rasuulka wuxuu ku hanuuniyey, ilaa maa huwa awlaa, sidii kasii fiicneed sida ay yeeshay. Falow kaana laa yancaqidu laha tasaruf, hadduusan tasarufkeedii uusan shaqaynayn, hadduu ahaana fii maaliha, la abtalahu, rasuulka waxaad xuraysay waxba kama jiraan ayuu dhihi lahaa, mana dhihin. Midda saddexaad waxa waaye anna man wajaba dafcu maalihi ilayhi lirushdin jaaza lahu tasarufu fiihi min gayri idni kalghulaami. Macnaha wujuubka, anna man wajaba, qofkii ku waajibo, dafcu maalihi, maalkiisa inuu bixiyo, ilayhi xaggiisa, lirushdin, Rushdinimo darteeda. Jaaza lahu tasarufu fiihi, maadaama uu qofkan raashid yahay, way u bannaan tahay, min gayri idnin, fasax la'aan, kal ghulaami oo kale waay. Qaybta afaraad, ana almar'ata min ahli tasarufi, haweenka waxay ka mid yihiin dadka xoolahooda ku tasarufaya ka mid yihiin. Walaa xaqa lisawjiha fii maaliha, xaqna kuma leh inuu ku cadaadiyo ama gacanta ka qabto haweenayda maalkeedii ninkeedii. Lisawjiha, ninkeedii xaq uma leh, fii maaliha, maalkeeda inay ku tasarufto. Falaa yamliku alxijra calayhi, ma milkin karo, awoodna uma leh inuu cunuqabateeyo oo xijri uu ku sameeyo fi tasarufi, macnaha tasarufkeedii meeshay rabto inay ku bixiso inuu ka hor istaago xaq uma le waayo. Waxa waaye bimajmucihi ka ukhtihaa, walaashiis oo kale un waayo. Qaybta shanaad, laysa laha daliilun yadullu calaa taxdiidi almanci bithuluth. Meeshaani daliil kale ma jiro oo kutusaaya haweeneyda inay xoolaha ay sadaqaysanaysa, waxa waaye thuluth, maxaan ku rahdaa, inuusan ka badnaanin, wax xadidaya ma aha. Faataxdiidu bidalika, in la xadido, taxakumun laysa fiihi tawqiif waay, macnaha daliil male waay, walaa calayhi daliilun, daliilna male, tawqiifina maaha, macnaha qacina meesha ma yaalo. Midda lixaad, jaariyada qabla taswiij ashaxu, qabadha jaariyada ah qabla taswiij, inta aan la guursanin, ayaa ashaxu ka shaxiixin badan, limaa taxtaaju ilayhi, waxay u baahan tahay, min mu'nati jihaasiha. Macnaha gabadha inta aan la guursanin mar walba waxay u baahan tahay xoolo, min mu'nati waayahay jihaasiha, inay waxa waaye arooskeedii waxeedii inay u kaalmaysato aaday ugu baahan tahay waaye, wa nafaqati nafsiha, nafteeda inay ku nafaqayso. Wa bacda zawaaj asmaxu, marka zawaajka kadib ayaa ka saamixsan, maxaa yeele lisuquuti aljihaadi canha, jihaadkii iyo dadaalkii ayaa ka dhacaya. Wa wujuubi nafaqati calaa zawjiha, nafaqadeedii iyo biilkii ayada saarnaana ninkeedii ayaa laga rabaa. Waalghulaamu diduhaa, laakiin ghulaamka, cuniga, waxa waaye waa opposite waay, wuu ka soo horjeedaa, didkiisa waay, sida asaga mas-uuliyaddiis maaha. Macnaha wiilka waxa waaye markaas asaa mas-uul ah, gabadhana markii la guursado mas-uuliyaddeedii iyo nafaqadeedii ninka ayaa qaadaya. Marka wax culeysa maba ma saarna, marka say rabtay yeeli kartaa, liannahu qabla taswiiji asmax liqilati mu'natihi, mu'nadiisii ayaa yar, asaga qabla taswiiji ayaa u fiican waaye mu'nat. Wa bacda taswiiji ashaxu, laakiin asaga markuu guursado shaxiix ayuu ku yahay oo aad uu gacmo adag yahay. Maxaa yeele liyakhura mu'natahu, mu'nadiisii ayaa aad u badanaysa biilka laga rabo. Falamaa jaaza faka alxijri can alghulaami, marka ma bannaana in xijri lagu sameeyo waxa waaye ghulaamka qabla tasawuji fii asmaxi xaalihi, xaaladiisa markay ugu saamaxsan tahay waay. Falawlaa, sida habboonna, an yafuka alxijra, culeyska in laga dulqaado, aljaariyata, haweeneyda, qabla taswiiji, markii ay guursato, fii ashaxi xaalatiha, xaaladeeda waqtiga ugu shaxisaneed waay. Taasna waa mid. Midda u dambaysa waxa waaye ana lizawjati xaqan, haweeneyda xaq ayay leedahay, fii yusaaricu zawaaji, zawaajka inay ku dhaqsato, fii ziyaadati nafaqati, nafaqadeeda ayaa u ziyaadaysa haweeneyda guurka inay ku dhaqsato, maxaa yeele nafaqadeedii ayaa cid kale ku wareegaysa oo nafaqadeeda ayaa sii badanaysa waaye. Maa laysa lizawji, waxaan ninka aan ahayn, waaye fii yusaaricu zawji, guurka inuu ku dhaqsado. Maxaa yeelay falamaa jaaza tasarufu zawji, zawjka tasarufkiisa markuu bannaanaaday, bikayri idni zawjati, haweenaydiisa fasax la'aanteedii, maca xaqiha, xaqeedii, waayahay fii yasaarihi, markuu hodan ay yahay oo waxaysto waayo. Falawlaa an yajuusa tasaruf, waxaa habboon inuu ku tasarufo, uu ku dhaqmo ayaa u bannaan, azawjati bikayri idni zawj, haweenaydeena inay ku tasarufto ninkeedii fasax la'aantiisa. Maxaa yeele lisuquuti xaqin xaqihi, xaqiisii ayaa dhacaya oo waxa waaye xaqii oo maxaan ku rahda ayaa dhacaya. Marka intaas markaan fiirino, marka haweenayda waxa waaye maalkeedii in ay ku tasarufto way u bannaan tahay, waxa waaye cid ku qabsan kartana ma leh. Marka sadaqada haweenayda maalkeedii, maalka ninkeedii ay sadaqaynaysana, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq.
Wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.